Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel bood dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinba oo caafimaad qabtaan sida anagaba caafimaad qabno idinku soo laabte. Waa mahadsantihiin mar walbo. Maantana waxaa idin wada inaa idinkaga faa'iideeyo waxyaalaha aniga i caawiyo, yacni oon babyda yarta, maadaama oo hadda si sax waqtiga saxda hadda loo baahnaa oo in jadwal ama timetable loo sameeyo oo cuntada iyo yacni lagu cuntadeeda lagu sixi lahaa hadda ay joogto, maadaama 6 bilood ay gaartay. Waxaan jeclaysa marka in anigan idinla wadaago waqtiga sida yacni timeka waxa aan siiyo iyo time waqtigada u kala dhexaysiiyo, inaan idinla share gareeyo, aan idinla wadaago, aan videogan inta ugu talagalay. Waana mahadsantihiin. Number one, horta waxaa qurux badan hadaa adiga awoodid, awooddaada ay tahay, because maada wax qaali horta maba ahanbo, hadday u badan tahay wuxuu ahaase ila tahay $3, $3 iyo wax yar ama 350 dadka Nairobi joogo. Dadka wadanka ka maq, yani Soomaali joogona, way yani doolar ahaan ay u fahmi karaan, soo ma ahan? Number one, horta inaa baaquligan u heshid, yani ku siin lahayd baaquligan iyo qaadadiisa. Kow waa inta noo dhig. Saddex, kan ani kan awal Ibtisaam maanan arki jirin, laakiin tokadan waa arkay oo waan usoo gaday Intisaar. Geedkan waxaa ku siin kartaa mishaarida oo kaleeto ilmaha hadaa uji u bilaadid. Uji anaga waxaa u naqaanaa dee mishaariye caadi, dadkan oo Kenyaatiga uji u dhahaan, anagana Soomaalidana ayakaa la qabsanay uji aa dhahnaa. Yacni mishaari haddaa u bilaabi lahayd oo kaleeto, because mishaariyada 6 bilood way ka bilaabataa. Toto Afya in la dhaha jeclaha ani hadda mida oo Intisaar aa siiyo Toto Afya lahaa, wax badan wayna ku caawinaysaa mishaaridaas, aaday u fiican tahay. Waa idin soo, maxay ahayd toy, waxaan idin soo dhigi doonaa, ii sheeg, muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa sawirkeeda iyo see u taasho, hadduu Ilaahay garaal noqdo. Waa ugu shubi kartaa uujiga, waxaa ugu shubi kartaa juuska, waxaa ugu shubi kartaa bardha haddaa adiga zaa-id aa usoo shiidid oo zaa-id usoo jajabisid, waa ugu shubi kartaa. Saanay u furmeysaa, yacni daboolkaas kale dhexda ka leedahay intaa cuntada ku shube. Waa marka kan waxaa u isticmaaleysaa marka aad rabi, yani cuntada ay reebaan oo aad rabin inaad ka bixisid, yani ka daadisid, si aysan uga soo daadanin. Intaa geedkana loo dhexaysiiyaa, kana lagu daboolaa. Kan xag iska dhig. Soo cuntada markaa ku shubtid, u xirtid, u xirtid oo kale, haddana meeshaasay ka furmantaa, qaandaboolay leeda. Kadib markii la furo, waa kaas, qaando caadi ahay kusoo baxdaa, waa qaando caadi camal afka ka siinaysaa. Cuntadana inta ku jirta intaas uga soo buufinaysaa si uga soo bixi. Marka aad ka dhamaysatid cuntada canugaaga aa siisatidna, waa dabooleysaa, kana kii yaraan gudaha dhex gelinaysaa. Waa marka cuntada ay ku reebaan aad rabin inaad daadisid, saasaa sameysaa. Intaas waa intaas. Canuga sidoo kaleeto ugu dadaal inaa, maxay ahayd, aa siisid biyo cad, biyo cad zaa-id u sii. Yani hadda maadaama guriga mararka qaar waan baxaa, soo ma aha? Mararka inta badan ma joogin, yani inta badan waa joogaa, laakiin marar baan baxaa oo magaalada aadaa ama dana soo qabsadaa. So mararkaas danta aa soo qabsana, ani markaas jooga canugayga timetablekiisa waa la socdaa, oo xilliga cunto siinaa, xilligaa biyaha siina, xilligaa caanaha siina, xilligaa naaska siinaa, xilligaan juice siinaa, xilligaan biyo cad siina, intaba ani way ii kala, yani waan kala aqaanayo, way ii yani niyadeeday ku save garaysan tahay. Laakiin markaa qofku dhaafaysid oo aad dhehaysid saasaa rabaa, ii sameey canuga waxaas ii afka inaa ugu sheegtid, yani qofkii wuu ilaabi karaa. Laakiin haddii wixii ay ku qoran yihiin aa qortid oo meel ugu diyaarisid, qofkii ma ilaawaayo ama maxay ma dhahay hebel haddaa cunuga sii maxay dhahday, waqti hebel marki la gaaro waxaa sii goor maxay igu dhahday. Yacni si ay saas u imaanin, waxaan samaystaa aniga timetable, maadaama qofkii ila nool oo ajnabi yahay, waxaan ugu qoray English ahaan, oo maalinta Mondayda oo kaleeto ugu bilaab. Subaxdii hore markay soo kacdo, kow waa nuujiyaa. Taaseeto inaan timetable ku qoro maba loo baahno, soo maaha? Waa nuujiyaa, then waxaan siiyaa baradhaa siiyaa, laakiin iyada waxaan ugu qoray viazi. Baradhaa loo kariyaa.
Then iyo biyo cad. Biyo baradhada markay cabayso waxaa qasab, yani cunayso, waxaa qasab ah inay biyo badan ay aan kula siiyo si uu yani ugu dego dhuunteeda oo meelaha ugu fariisanin. Then markii haddana la gaaro 5 saac, so sorry, call soo galay. Marka 5 saac iyo 5 saac iyo bar inta u dhexeyso, canuga waxaa laga yaabaa markii uu cunteeyo inuu hurdo ku ceshto. So 30 time walba waxaa u dhexeeya 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo waxaa macquul ah cuntadii oo koodii la siiyeyba inuusan dhammaysanin, intuu warwareega yani la siinaayo oo lagu bahalkeenayo inay 30-ka daqiiqo ee saas ku gaarto. Haddii xitaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ee ku qaadato in uu cuntada maanta dhan lasa siiyo, waxaa fiican cuntada xoogo inay ku degto oo yani hore aan cunto kale loogu dabageynin. Ilmaha dadka waxay u dhahaan "Canugeyga cunto ma cuno, canugeyga cunto fiican ma qaato." Waxaa koosgaray asiga dhargan oo hadda dhow cunto la siiya, haddana waxaa la rabaa in cunto kale loogu daro oo si isla markii haddana uu qaato. Mana qaadan karo oo ilmihii waa ilmo yar oo calooshoodii weli may gaarin inay cunto yani si fiican ma u gaarin inay cunto xoog iska daba qaadato. Marka waxaa fiican 30 30 daqiiqo inay kugu dhexeyso, laakiin inta 30kaas daqiiqo gapkaas u dhexeeya, like 5 saac ilaa 5 saac iyo bar, so gapka u dhexeeya waa 30 daqiiqo, sooma? 30kaas daqiiqo waxaa lagaa rabaa mar inaad nuujisid, mar inaad juice la siiyo, marna inaad biyo cad aad siisid cuntadiisa kale inta laga gaarayo. Haddana markii oo quraac ahaan loo siiyo baradhada, waxaa loogu xijinaa oo markii la gaaro 5 saac iyo bar, waxaa qasab ah haddana in la siiyo juice. Juiceka ani hadda waxaa ku tijaabiyey, mar waxaan u shiiday avocado, because avocado xoogoo yar way yar culus tahay oo geedkan caadi way qaadani oo wuuga soo baxaa. Yacni waan ku baroobay avocadada, may jeclaysan. Maalinay cunto, markii galabtii la gaaray haddana aan ugu celiyey, way diiday inay mar labaad ay qaadato. So hadda cambaha keligiisa, cambaha waqtigiisa xoogaho waa uu soo dhawaaday oo waa la gaaray. Cambe xoogaho bislaa soo suuqa beryaan iyo imaano. So cambihii haddana ku baroobay maalinta xigtay, cambe keligiisa oo waxba lagu darin aan u shiiday. Markii oo aan shiido kadib, glucose yara ugu qas, because sokorta caadiga ilmaha weli may gaarin, oo sokorta anaga aan shaaha iyo juicekeeni waxyaalaheen aan ku darsano ilmaha ma xamili karaan, oo calooshooda inta badan wuxuu dhaliyaa infectionka dhiigga iyo waxyaalahaasuu ilmaha u dhalin karaa oo muu gaarin.
Nimeshasahau.
Acha mimi. So weli muu gaarin sokorta caadiga xili ay qaataan ilmaha. Marka waxaa ku qasban tahay inaad glucose ugu dartid oo glucose aa ugu qastid canuga. Then haddana waxaan siinaa koolki kaawangeed buskudkeeda. Hadda ka horna waa idinla soo wadaagay oo waa idin soo sheegay muuqaal, I think bil ka hor inaa soo geliya oo maleynaa. Buskudkaas ilmaha aad ugu fiican yahay, flavor fiicanna wuu leeyahay, because tastegiisa laba nooc oo ku imaada: mid waa moosaa ku jiro iyo qamadi, midna bariis iyo qamadi keliya waay. Marka labadaba ani waa tijaabiyey, waxaana taste fiican kan mooska iyo maxay ahayd qamadiga uu ka samaysan yahay. Kaasaa taste fiican. Kaas keliya xitaa waxaa lagu qasaa biyo, laguma qaso caano. Keliya biyo qandaca ku qoran in lagu qaso, laakiin kan kale wuxuu kaaga baahan yahay in caano ku qastid, waayo taste ahaan ma fiicno, yani tastegiisa aad mugu soo dhammaysid oo macaan ah. Laakiin kan qamadiga iyo mooska ka samaysan aad uu yani taste fiican u leeyahay. Intisaarna kaasay aad u jeceshahay, maasha Allah, kaasaa inta badan la siiyaa. Then waxaa kusoo hartay in marka la gaaro 8 saac, because weli waxaa ku jirnaa waqtigeedii. Biscuitka waxaa siiyaa 7 saac qada ahaan. Qada markii la siiyo, haddana buskudkii waxaa u raacsan, waxaa kula siiya, maadaama buskudka oo biyo lagu qasay, waxaa qasab ah inaa caano lagula siiyo. Laakiin baradhada waxaa lagu soo qasay caano, waxaa lagu siinaa biyo. Laakiin buskudka maadaama biyaha lagu qasbo, asiga baakadiisaba ay ku qoran tahay, waxaan ku qasbanahay inaan ku siiyo caano. Waxaa kuusoo hartay taas markii la siiyo, haddana cabaar la joogo, mar la nuujiyo, iska dhadheesho, alxamdulilah. Then waxaa ku xigto haddana yogurt in la siiyo. Yogurt la siiyaa, maasha Allah, aaday yani u jeceshahay yogurtkani vanilla iyo strawberry. Gabadheyda waxay aad u jeceshahay nooca oo strawberryga ah.
Vanillada taste ahaan way fiican tahay, laakiin ayada ahaan canug walbaba waxbuu yani wax buu jecel yahay, soo ma ahan? Canug walba Adija ay dhibo, sorry. Marka canug walbo, Adija waxaa la gabadh oo nacaawisho oo noo joogto. Marka canug waliba taste wax buu jecel yahay. Intisaar ma jeclo tastega vanilla. Labada yogurt waa soo qaaday bish, waa waroobeeyey. Vanilla nooca la yidhaaha, strawberry gu soo haaya. So strawberryga haddii adiga aa ahayn yani qof mar walba baxo, yani mar walba dukaamanka hoos aadi karo, ama hal hal xaba aada jeclayn inaa wax usoo gadatid, waxaa fiican inaa soo gadatid asoo oo 3 litir ah ama asoo 5 litir ah, fridgeka aad gashatid, mar walba baaquliga wax yar ugu soo shubtid, wax yar wax yar, yani bil i ka badan uu ku hayn karaa. So mana isbedelayo maadaama fridge ay haysato, isma bedeleyso, walow loogu talagalay without fridge in ay aali karto, laakiin haddana adiga fridgeka aad gashatid, qaybta barafka maana qaybta normalka aad dhigtid, yani sas canuga aa ku siisid. Haddii canugaas keli aad haysan, ilmo kalena ay ku joogaan, waa la siin kartaa. Ani hadda markaa soo qaado 3 litir laha inta badan soo qaadana, 3da litir Intisaar iyo Ibtisaam labadood waa isla siiya, because Intisaarna Ibtisaamna yogurtka waa isticmaashaa, labadoodaba soo waa isla siiyaa. Marka mar walba waxaa qurux badan ilmahaaga timetablekooga in adiga aa la socotid, care garaysid. Even haddaa tahay xitaa hooyo shaqeynayso, hooyo shaqeynayso haddaa tahay, waxaa laga yaabaa daily inaa baxdid ama week saddex mar, afar mar inaa daneysatid. So intaas aa bixaysid oo wadanahaaga aa soo qabsanaysid, timetable u samee, jikada ugu dejiyo naagta oo qofka ku caawina, ama hadday Soomaali tahay ama hadday Kenyan tahay, marba luuqadii markaas aa isku fahmaysiin ugu qor, si oo maxay ahayd aa isku fahantiin, yani ay u fahanto. Laakiin haddii Soomaali ay ku joogto, just waxaa ugu qori kartaa Soomaali, af Soomaali ugu qori kartaa: waqti hebel canugay waxaa sii, waqti hebel waxaa siisii. Cuntadana adiga banaanka usoo dhig, si aa u ogaatid yani qofkan aa canuga ku dhaaftay, aa ku dhaafatay, inuu kuu siiyo iyo inuu kuu siinin. Hadda adiga laakiin dhahdid waxaa sii, just aa ka dhaqaajisid, ma ogaan kartid canugaaga inta cabir uu cunay, ma ogaan kartid waxyaalaha uu isticmaal. Laakiin wax waliba banaanka markaa soo dhigtid, hebel iyo hebel, yani sheygan waqti hebel iisii, sheygan waqti hebel iisii, aniga waa baxay, ogow. Canuga weyn sidoo kale, yani hadda ani 2 jir iyo waxaa ii joogto 6 bil, soo mid 2 sano jirto iyo mid 6 bil joogto. So tan 2da sano jirto xitaa waxaa ku qasban tahay in aa u samaysid timetable aa la siiyo, because ilmaha haddii ciyaar ay arkaan ama kartuunkaas waxaasaa u daartid ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay hooy wax isii ay ku dhihin, ay ilaawaan. Laakiin adigi waqti hebel qofka kuu joogo, Soomaali hadduu yahay ama haddii uu Kenyaati uu yahay ama hadduu qabiil kale uu yahaybo, aa dhahdid waqti hebel canugan waxaas isii, aniga waa baxay, waa lagu siinaa. Haddii caqli uu leeyahay oo kalena way fiican tahay, waa weydiinay: maanta maxaa cuntay? Waxaas iyo waxaas. Qada maxaa ku qadaysay? Waxaas iyo waxaas. Anada maasha Allah tan Ron way hadlay, way hadlay, maasha Allah, oo si fiican u hadlay, oo waxyaalihii la siiyey, wixii lagu sameeyey gurigaas, wixii ka dhacay, qof extra hadduu guriga soo galay kila, yani wax walba way sheegaysaa, way taqaanaa, way ku tilmaamaan. Qof Kenyaati hadduu soo galo oo nin yahay, waxay ku leeyahay "Maama, aan koo imaaday." Qof Soomaali hadduu, "Maama, abtiya imaaday." Qof Soomaali oo dumar markuu soo galo, way maasha Allah way kala taqaanaa habar yar iyo waxay kala dhahdaa auntie. So maasha Allah, canugana wuxuu hadal ku baran karaa haddii adiga moo aa la sheekeystid, moo aa la hadashid, la sheekeystid, yacni adiga saaxiib ku dhow ka dhigatid oo la sheekeystid, wax badan uu fahma, wax badan uu ogaan karaa. So muuqaalka I think inuu dheeraaday. Marka insha Allah muuqaalo badan oo ilmaha quseeyo aan idinla soo share gareyn doona, idinkana commentiga igu soo qora. Jadwalkan hadda waa tan yara ugu talagalay. Insha Allah next video ama kaas videoga saddexaad uu noqon doonaa gabadha Ron timetableka cuntada lagu siiyo, aniga sidaan u siisto. Laakiin ani beryihii hore ma bixi jirin inta badan, laakiin beryahan dambe aan baxaa, oo marka igu soo dhacday ladan, maadaama ilmahaaga aa ka tagtid oo mararka qaar aa baxdid, waxaa ku qasban tahay inaa qofkan ajnabiga ee kula joogo aa u samaysid. Aniga gabadhaas keliya uguma tago oo keligeed guriga ma joogto, laakiin gabar yaraa joogto oo Soomaali habaraa u ahay. Gabadhaas habartaa u ahay hool kuma, yani weli hool iyo canug inay xambaarto, canug qaado may gaarin, waxoogaa way yar tahay.
Oo ilmaha 10-ka sano meelahaas jiro, laakiin waa un ilaalis oo ilmihii guriga kula joogtaa oo wehel waay, way wehelinaysaa marka aniga ka maqanahay. Laakiin inta badan taasa cuntada markaan maqanahay gabadhaasaa siiso, Kenyaatigaa siiso, iyada baambaskooda iyo waxooda iyo ka bedelitaankooda iyo seexiskooda iyo marka aniga maqanahay iyada siiso. Laakiin marka aniga joogane anaa siiso, soma anaa xay ee xayaata igu jirta. Marka insha Allah muuqaalka xigo intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan Allah dhammaantiin.